والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 41aad ee min suurati Almaa'ida ah, waxuuna ku ekaan doonaa aayadda 50aad ee suuradda ka mid ah. Waxuuna ka kooban yahay 10 aayadood keliya buu ka kooban yahay. Qaala tacaala: yaa ayuha arasuulu, rasuulkanow sharafta lahow, laa yaxsunka, yaysan ku muruggelinin, yaysan ku walwalinin, aladiina wixii yusaaricuuna u degdegayay filkufri, gaalnimo dhexdeed u degdegayay oo gaalnimadaba horarayay, kuwaas ayaga ayayna ku muruggelinin, oo min aladiina kuwii ka mida kuwa yusaaricuuna filkufri qaaluu yidhaheen aamannaa, waan rumaynay yidhaheen, biafwaahihim, afkooda ka yidhaheen, oo qalbigooda uusan waxba jirin, oo walam tu'min aysan rumaynin quluubuhum, qalbiyaalahoodu aysan rumaynine, afka keliya waxay dhaheen aamannaa, aamannaa bay dhaheen. Tiibaa Alle ku beeniyey, walam tu'min quluubuhum, qalbiyaalahooduna aysan rumaynin buu yidhi Alleh. Iyo wa min aladiina wixii haaduu iyagana yahuudiyoobeenoo yahuud u nasab sheegteen, labadoodaba isku dar, labada qayboodba samaacuuna waxay aad u maqlayaan lilkadibi, beentay aad u dhegaysanayaan, beenta iyo barabagaandhada iyo rasuulka in la dacniyo oo la duro, diinta in wax laga sheego, waxyaabahaasay aad u jecel yihiin. Samaacuuna waxay aad ugu maqlayaan labada qayboodba liqowmin dad aakhariina oo kale, kuwaasoo lam ya'tuuka aan ku imanin baa li nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha arasuulu, nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah waa darajeeye, waa qiimeeyey. Khitaabkaa nebiga lagula hadlay ee yaa ayuha arasuulu ah wuxuu tusinayaa tacdiim iyo tafkhiim iyo tashriif iyo ta'diib lilmu'miniina, kaasuu tusinayaayo nebiga oo la qiimeeyey oo Ilaahay uu qiimeeyey. Mu'miniintana waxaa la leeyahay maadaama Ilaah saa u qiimeeyey nebiga oo yaa Muxamed aan la odhannin, yaa Abilqaasim Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala, Qur-aankana laga heli maayo. Haddii sidaa Ilaah u qiimeeyey subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa, idinkana qiimeeya oo yaa rasuula Allah, yaa nebiy Allah, yaa khayra khalqiillaah in la yidhaahdo, sidaasaa maaragtay loo baahan yahay. Ilaahna waaba diido, laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum, sidaa idinka isugu yeedhaan yaa rasuulka loogu yeedhi buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka lafdigan yaa ayuha arasuulu ah meeshan iyo meel kale keliyata yay Qur-aanka kaga jirtaa, isagoo Ilaah rasuulkiisa u nidaynaya u dhawaaqaya oo le yaa ayuha arasuul. Midi waatan, midda labaadna waxay noogu iman doontaa yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik. Labada aayadood keliya Qur-aanka ku jira isagoo nebiga yaa ayuha rasuulu laleeyahay. Amaa yaa ayuha nebiyu waa tiro badanta, aad iyo aad bay u fara badan tahay, Qur-aanka dhexdiisa waa ku fara badan tahay. Marka saa darteed annagiina tacliim iyo ta'diib baana la siiyey, waxaana la tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa iyo sharaftiisa.
Haddii Ilaahay saa u qiimeeyey oo Ilaahay sidaa u sharrifay, idinkana saa u sharrifa, waa sidaas idinkana u qiimeeya baa la leeyahay, saasaa loola jeedaa. Waxaa lagu yidhi nebiga haddaba kuwii gaalnimada ku degdegayey, gaalnimada u haliilayey, gaalnimada horarayey, kuwaas ayaga ah waxba yayna ku muruggelin, iyagay ka go'an tahay, adiga waxba kaa goyn maayaan, Ilaahna waxba ka goyn maayaane, ayagay u daran tahay. Oo munaafiqiintii ahoo yidhi waxaan rumaynay Ilaahay baan rumayn, aamannaa yidhi, afkay ka yidhiheen, amaa qalbiga Ilaah baaba ku beeniyo, fa akdabahum Allah walam tu'min quluubuhum buu yidhi lah. Fii suurati Albaqara bilowgeedaan ku soo marnay, wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mida qaar leh Allaan rumaynay, maalinta qiyaamadaan rumaynay, Ilaahay baa ka anfiyo, wuxuu yidhi mu'miniinna ma ah. Waa middan oo kale. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala kuwaas ayaga ah waxba yay ku muruggelinin, iyagay u daran tahay arrintaa iyadaa. Iyo kuwii iyagana Yahuudda ahaa, kuwii Yahuudda ahaayee ayagana rasuulka iyo risaaladaba diiday, kuwa ayaga ah labadoodaba isku daro, ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican bay noqon doonaan. Naarta jahannama la yidhaaha kulligood lagu wada kulmin doonaa. Marka kuwan ku diiday waxba adiga yayna ku muruggelinoo ha ka welwelin, maxaa yeelay Ilaahay isagaa la xisaabtami doona. Fa innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adiga inaad gaadhsiisaa korkaaga ahaaday, annaka Eebbaana inaan la xisaabtanno yaa korkanaga ahaaday. Inna ilaynaa iyaabahum uma inna calaynaa xisaabahum. Annakay noo soo noqonayaan, annakaana xisaabinaynuu iyuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteed waxba ha ka murgine, adigu gaadhsiiyoo diinta u gudbi oo dacwada u bandhig. Hadday qaataan alxamdulilah, hadday diidaan soo maaha, ayagaa ka maali doona. Wuxuu yidhi Ilaah labada qoloba isku daro, samaacuuna lilkadibi, beentay aad u jecel yihiin, beenta iyo barbagandhada iyo balaayadaas bay aad iyo aad u jecel yihiin. Waxay aad ugu maqal badan yihiin qolo aan adigaba kuu imaanin baa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam yay u soo maqlayaan. Qoladaa waxay ahayd, aayadda sabab nusuul baa loo sheegaa, niman Yahuuddu Khaybara ah, Khaybara yahuuddeedii yaa waxaa dhacday nin iyo naag meher xalaala nin walbaba uu soo mariyo guur xalaala yaa kala sinaystay. Macsiyadii hadday ku dhaceen, kitaabkii Towraad ahee yahuudi haysatay waxaa ku qoran in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo, taasaa ku qoran. Xal markay ka waayeen kitaabkoodii Towraad ahaa baa qoladii joogtay Madiina oo ahayd Yahuudda oo Banu muxuuha Qurayda ahaa bay la soo hadleen. Labadii macsiyada samaysayna way u soo direen. Waxaa la yidhi Moxamed ha loo tago, labadan qofna ha loo geeyo, ha la raadiyo wax ka fudud Towreed waxa ku qoran, wax ka sahlan ha laga doono. Marka haddii markaas Muxamed laga helo wax teennii ka sahlan ha la yeelo, haddii teennii ama tu ka daran uu la yimaadana ha la diido oo yaan laga yeelin. Marka una sheega waxa been ahoon waxba ka jirin u sheega oo waxaad tidhaahdiin hadduu Moxamed idin weyddiiyo oo diintiinna Towreed maxay ka qabtaa, oo labada qof hadday sinaystaan guur xalaalana soo mareen maxay ka qabtaa, haddii uu idin weyddiiyo su'aasha waxaad tidhaahdiin diintannadu waxay ka qabto waxa weeye dambas baa wejiga loo marinaya ama wejigaa loo madoobaynayaa, intay dhuxul maaragtay la riiqo ee wejiga loo marinaya ama daamur baa wejiga loo marinaya. Markaasaa deedna 100 jeedalna waa lagu fidinaya, 100 jeedalna waa lagu dhufanayaa. Marka taxmiimu alwajhi waljaldi labadaasay qabtaa dhaha, in la karbaasho iyo in wejiga loo madoobeeyo kaasay qabtaa. Sidaa ku dhahaa la yidhi. Haddii deedna sidaa maaragtay si lamida ama ka sahlan la helo waa alxamdulillah, haddii kalena haka yeelinay dhaheen. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala samaacuuna liqowmin aakhariin, waa kuwa Khaybara jooga yaa kuwan Qurayda oo jooga Madiina yaa iyaga wararka u tabinaya, oo intay nebiga warka Ka soo maqlaan bay iyaga markaa u gudbinayaan. Samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuka, ama kuu iman baa layihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nimankaas yahuudu Khaybarawa. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: yaa ayuha arasuulu, rasuulkan sharafta badanow. Nebiga keligii unbaa sharaftan iska leh, ama ambiyada kale nin walba magaciisa waa la sheegay, nin walba magaciisa waa la sheegayey oo si gaar ah baa loo caddaynaya oo qur-aankay ku wada xusan yihiin. Yaa Muusa innii astafaytuka, yaa Ciisa innii mutawafiik, yaa Yaxyaa khudi ilkitaab. Marka laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka dhexdiisa kuma jiro, isagoo magaciisa la qayaxayo kuma jiro. Yaa ayuha arasuulu, rasuulkan sharafta badanow, laa yaxsunka, yaysan ku murug gelinin, alladiina wixii yusaaricuuna degdegayey, filkufri, gaalnimada u degdegayey. Gaalnimadii bay u degdegayaanoo loo kala tartamayaayoo loo kala dheeraynayaa. Oo min aladiina kuwii ka mida qaaluu yidhaheen aamanaa, waan rumaynay, biafwaahihim, afafyaalkooda ka yidhaheen, afkana been weeyaan, waxba kama jiro, oo walam tu'min quluubuhum, qalbiyaalahooduna aysan rumaynin. Iyo wa min aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobeen, yahuud iyagana kuwaas gaalnimadooda yaysan waxba ku muruggelinin. Waxaa weeye Ilaahay baa la xisaabtami doona. Samaacuuna, labada kooxoodba kuwa maqal badan weeye, lilkadibi, beenta iyo barbagandhaday jecel yihiin. Samaacuuna waa kuwa aad ugu soo maqlaaya, wararka u soo tabinaya, liqowmin, dad, aakhariina oo kale, lam ya'tuuka, adiga aan kuu imaaninoo Khaybaro iska joogaba. Yuxarifuuna, waa beddelayaan, alkelima, erayadii bay beddelayaan, min bacdi mawaadicihi, meeshii Ilaah dhigay meelaan ahayn bay dhigayaanoo rajmigii ku qornaa in dhagax lagu dilo labada qof ee sinaysatay Towreed bay beddeleenoo meesheedii waxay dhigeen muxuu ahaa taswiidulwajhi waataxmiim maaratay muxuu ahaa waljaldi bay dhigeen. Nebiga nactigiisana calayhi salaatu wasalaam meeshii la yidhi waa nin dheer, waxay dheheen waa nin dhexdhexeeya. Meeshii la yidhi waa nin dheeray dheheen, nin dheeroo qallafan oo honge leh weeyaanay dhaheen, oo lugahana wegda leh, lugahana wegda leh. Timihiisa markay la sheegayna waxay dheheen tima adag buu lahaa. Nacti nebigana way beddeleen calayhi salaatu wasalaam. Marka min bacdi mawaadicihi, meeshii Ilaah dhigay meelaan ahayn bay maaragtay u beddelayaan, takhyiir iyo tabdiil bay ku samaynayaan. Yuxarifuuna, waxay beddelayaan, alkelima, ereygii bay beddelayaan, iyo xukunkii, sifaadkii tii bay beddelayaan. Min bacdi mawaadicihi, meeshii Alla dhigay kadib bay beddelayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihin marka yahuuddii Khaybara waxay leeyihiin kuwii Madiine joogay: Moxamed markaad warka u geysaan, in uutiitum, haddii la idinla yimaado, haadaa kaas oo in la garaaco qofkii la karbaasho iyo in wejiga loo madoobeeyo dambas loo mariyo, fakhuduuhu, faqbaluuhu, aqbala. Wain lam tu'tahu, haddaysan idinla imaaninna oo waxaa la idinla yimid in dhagax lagu dilo, faxdaruu, ka digtoonaada, an taqbaluuhu, inaad aqbashaan xukunka ka digtoonaada. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: waman axadkii yuridillaahu, eebba uu doono, fitnatahu, inuu beleeyo, falan tamlika, u hananimaysid baa layidhi nebiga, lahu, qofkaa Ilaah inuu fidneeyo uu doonay, min Allaahi, eebba xaggiisa, shay-an, waxba ugama hananaysid. Kuwaana waa kuwa Ilaahay fidno la doonay weeyaan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkii Ilaah doono inuu ihaaneeyana wax qofkaasi cizi iyo sharaf gaadhsiin karaa ma jiro. Haddaba ulaa'ika, isku soo dar yahuuddii iyo munaafiqiintii, ulaa'ika kuwa aan soo sheegnay, alladiina wixii weeyaan lam yurid illaahu, eebba uusan doonin, an yutahhira quluubahum, qalbiyaalkooda inuu tahira allama dooninoo gaalnimadii iyo nifaaqii iyo shakigii iyo kibirkii iyo cujbigii iyo xasadkii waxaasoo dhan inuu ka dahira Ilaah ma doonin. Walahum, waxay leeyihiin haddaba, fidunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun bay ku leeyihin, dulli iyo darxumay ku leeyihin. Yahuud wakaa daanyeer iyo doofaar laga dhigay, markii dambena la halaagay. Munaafiqiinna waa kii la fadeexeeyee la ceebeeyey oo muxuu ahaayey welibana nebiga intii loo sheegay deedna iyagoo masaajidka ku jira, hebelow munaafiq baa tahay, masaajidka ka bax, Hebeloo munaafiq baa tahay, ilaa 36 uu tiriyey. Waa dulli haddii lagu fadeexeeyo marada lagaa dhigo mujtamaca dhexdiisa, waa arrin khatarteeda la we. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab bay leeyihiin. Labada kooxood isku daro, cadaabkaasoo cadiimun weynoo waa Ilaahay jahannamou ku guri doonaa. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Yaquuluuna waxay leeyihiin in uutiitum, haddii laydinla yimaado, haadaa midkaas isagaa, fakhuduuhu, qaato, aqbala, wain lam tu'towhu, haddaan la idinla imaaninna midkaa isagaa, faxdaruu, ka digtoonaadoo ha aqbalinoo ha yeelina. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: waman yurid illaah, Eebba qofkuu doono, fitnatahu, inuu baleeyo, gaalnimo ku dilo, towbada iyo khaatumada uu ka xumeeyo, falan tamlika, heli maysid baa lagu yidhi rasuulka, lahu, qofkaa isagaa, min Allaahi, Eebbe xaggiisa, shay-an, waxba u heli maysidoo hanuun iyo hidaayo iyo tawfiiq iyo tubta toosan uma heli kartid baa leeyi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika kuwaas isku soo daro, alladiina wixii weeyaan lam yurid illaah, Eebbe uusan doonin, an yutahhira quluubahum, qalbiyaalahooda inuu tahiraba Ilaah ma doonin, waayo wuxuu og yahay mujrimiin inay yihiin. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa, adduunyada, khizyun, dulli iyo darxumay leeyihiin, qatli iyo qafaalasho iyo fadeexayn iyo in iyagiiba la beddelo. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Samaacuuna waa kuwo maqal badan, lilkadibi, beentay aad u maqlaan. Sifaadkii yahuudeed waxaa ka mid ah iyo munaafiqiinta inay beenta aad iyo aad u maqlaan, beentana ay jecel yihiin, majaalistooda iyo fagaarayaalkoodana ay ku camiraan. Akkaaluuna, kuwo aad u cunid badan weeye, lisuxti, xaaraanta, xaaraantana aad iyo aaday u cunaan. Fa in jaa'uuka, hadday kuu yimaadiin, ayuha arasuulu alkariim, faxkum, xukum, baynahum, yaga dhexdooda xukun. Oo hadday kuu yimaadiin oo ay xukunka kuu soo kor yeelaan, ku xukun maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnada ku xukun, aw mase acrid canhum, ama iskagaba jeedsaba. Ila kitaabkii towraadahaa baa meesha u yaalla, kitaabkii towraadaha intay ka soo tallaabsadeen ba adiga xukunka lagu keenay, waxaana lagaa raadinayaa rukhas iyo maaragtay wax sahlan baa lagaa doonaya. Marka haddaad rabtana iskaga jeedso, mukhayar baa tahay, labadaasaa lagu doorgeliyey. Wa in tucrid, haddaad jeedsato, canhum, iyaga xaggooda inaad xukunto haddaad ka jeedsato, falan yaduruuka, ku dhibi maayaan, shay-an, waxba, oo Ilaahay baa ku xifdinaya subxaana wa tacaala. Wallaahu yacsimuka min annaas, wa Allah kaa xifdinaya. Wa in xakamta, haddaad xukunto, sow ma aha nimankii xukunkay kuu keeneen, labadii sinaysatay xukunkoodii yaa laguu keenay, faxkum, xukun, baynahum, yaga dhexdooda, bilqisti, si cadaalad ah ku xukun. Cadaaladdana waa maxay? Waa in dhagax lagu dilo labadiiba ku xukun. Ina Allaha, Eebba, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeye garsoorka, kaasuu Eebbe jecel yahay. Ilaah wuxuu leey subxaana wa tacaala, waa niman beenta aad u dhegaysi badan, weliba been keliya maahane hafaryadana waa ku daraan, hafaryada iyo buhtaankana waa ku daraan. Sifada labaaday leeyihiin waxaa ka mid ah akaaluuna lisuxti wey, xaaraantay aad u daaqid badan yihiin. Xaaraantay daaqayaan waxaa ka mid ah inay laaluushka, bakhshiishka, rishwada inay qaataan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mahrulbaqyi, naagta sharmuutada ah ee jidhkeeda ka ganacsata wixii ay soo kasabto kaasay cunaan. Waxaa ka mid ah akaaluuna lisuxti, waxaa ka mid ah dhiiggay ka ganacsan jireen, dhiigga yay ka ganacsan jireen intay hooriyaan, markaasaa deedna muxuu ahaayey yay lacagtiisa cuni jireen. Waxaa ka mid ah hamanulkalbi, ayda intii la gado oo suuqa la geeyaa la cuni jiray, dhaqaalaha ka yimaadaa la cuni jiray. 10 ay intuu isku xidho oo suuqa geeyo yaa deedna wixii dhaqaale uga soo baxa yaa la cuni jiray oo dhuunta la marin jiray. Khamrada dhaqaalaha laga helaa la cuni jiray. Naagaha heesa ee muqaniyaadka ah waxa laga helo kuwaasaa la cuni jiray. Falka iyo faraha oo ciidda la geliyo waxa laga helaa la cuni jiray. Waxaa la cuni jiray muxuu aha rati haddaad u baahatay inuu geela kuu rimiyo, Biyahaasaa lagaa gedi jiray. Biyaha in la gadana waa xaaraan. Biyahaas yaa lagaa gedi jiray. Marka waa badnaayeen xaaraanta, khayaamadii baa ku jirta oo intaa iyadana barbar socota. Marka waxay ahaan akaaluuna lisuxti bay ahaan, xaaraanta yay aad u daaqi jireen. Hadafkooduna wuxuu ahaa inay dhaqaale helaan bas ah. Waxaa ka mid ahaa oon soo marnay fii suurati nisaa, aan ku soo marnay inay ribada aad u cuni jireen. Ribada inay aad u cuni jireen iyadana waan soo marnay. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, xumaantaasay ay samayn jireen. Hadday kuu yimaadiin iyagoo xugun doona, hadday kuu yimaadiin, waxaa nebiga lagu yidhi faxkum baynahum, kala xukunaa leh. Oo haddaad rabto, haddaad rabtana ka jeedso. Cillada looga jeedsanayana way noo iman doontaa. Wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum altawraa fiiha xukmullah. Marka iskaga jeedso, waxna ha ka baqinoo Ilaahay baa kaagaga filan dhibkooda, hagarsigooda iyo khiyaamadooda, shirqoolkooda Allah kaagaga filan subxaana wa tacaala. Haddaad inaad xukunto damacdana, xukun baa layi nebiga calay sl. Marka meeshaan faxkum baynahum aw acrid, waxay culummada qaarkood leeyihiin waxaa lagu xasmiyey waanixkum baynahum bima anzala Allah. Meeshaasaa lagu gooyey oo maaragtay muxuu ahaaye markii dambe aayaddaasaa soo degtay. Nebiga xugun hadday u keenaan, shareecada maaragtay iyo kitaabka Ilaah sunnadiisuu ku xukumaya, ku kala jaraya. Ow acrid ma taallo markaas, ow acrid canhum waa laga gudbay markaas iyadaa. Wuxuu yidhi Ilaah, haddii aad ka jeedsatana ku dhibi maayaan, haddaad xukunto soomaha si garsoor iyo cadaalada u xukun baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Samaacuuna waa kuwa aad u maqal badan lilkadibi, beenta iyo barabagandhada, kaasaa maaragtay ay aad u maqlaan. Markay been iyo barabagandho maqlaanna way fahmaysanayaan, laakiin haddii xaq laga hadlo, haddii khayr laga hadlo, way fahmo jamayaanoo nadwaaggaa ka wada tegaya. Akkaaluuna kuwa aad u cunid badan waaye lisuxti, xaaraanta iyay aad u cunaan. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadiin, faxkum, xukun baa layidhi nebiga, baynahum, dhexdooda kala xukun, oo amase acrid, jeedso, canhum, xaggooda iskaga jeedso. Wain tucrid, haddaad jeedsata sowmaha, canhum, xaggooda, falan yaduruuka, ku dhibi maayaan, shayan, waxba waxay kugu dhibi karaan maba jiraan. Ilaahay baa ballan qaaday inuu ku xifdiyo, sukuuratina uma baahnid iyo tiknika midna. Wallahu yacsimuka min annaas. Wain xakamta, haddaad xukunto, faxkum, xukun, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad ku xukun. Waxaad arkaysaa diinteenna yacnii sida maaragtay cadaaladda iyo sinaanta. Gaal hadduu kuu yimaado, gaal iyo muslim hadday wax ay maarata uu dhex maro oo maxkamadda islaamiga ay yimaadiin, maxkamadda islaamiga waa dhegaysanaysaa. Haddii gaalku xaqa yeesho, xaqii baa loo xukumi. Kan waa gaal la odhan maayo, waa gaal la odhan maayo. Dayib, hadduusan xarbi ahayn, waa xarbi hadduusan ahayn gaalkaasi. Waxaan ugu tegi doonnaa fii suurati almumtaxina: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim. Inaad u samafashaanna dhib kuma jiro, inaad maaragtay muxuu ahaa gar haddii ay timaadda iyo xugunna cadaalad iyo garsoor in loo sameeyo. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ina Allaha Eebbe yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya, kaasuu jecel yahay Allah subxaana wa tacaala. Marka cadaaladdu waa muqadas weeye, muqadas weeye diinta islaamka. Cid ay maaragtay ka xaglinaysa, cid ay u xaglinaysa ma jiro. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi: wakayfa, sideebaa, yuxakimuunaka, ay adiga kaaga xaakim yeelanayaan, waa yaabe, wa cindahum, iyaga agtooda iyadooy ahaatay, attawraatu, tawraat. Towraad maxaa ku jira? Fiihaa, Towreed gudaheeda waxaa ku sugan xukmullaah, xukunkii Ilaahay baa ku jiroo. Waxa weeye xukunka Ilaahay in labadaas sinaysatay dhagax in lagu dilo. Fiiha xukmullaah. Uma intaa kadib bay yatawallowna, jeedsanayaan, min bacdi daalika, xukunkaa kadib bay ka jeedsadeen. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: wamaa ulaa'ika, kuwa ma ahaaninoo, bilmu'miniina, ma ayna ahaanin kuwa Alla rumeeyey, kuwa xukunka Ilaahay diidaaya, xukunka Ilaahay diidaaya, meelaha lugta ku warwareejinaya, kuwaasi ma aysan ahaanin mu'miniin, ma aysan ahaan. Wixii yaree shanqadhaba hadda waa la boodaa, khatar wey, in la isdardaraaba halis ah.
Wax weyni ma jiree, albaab unbaa maaragtay dabayshu soo rogtay. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa kayfa sideebay waa yaabay yuxakimuunaka adiga kaaga xaakim yeelanayaan, walxaal cindahum iyaga agtoodana ay ku sugan tahay attawraa, kitaabkii towraadahaabaa ku sugan, fiiha Towreed gudaheeda waxaa ku jirana xukmullah. Marka sida kitaabkeenna oo kaleba Towreedi waxay ahayd axkaam bay ahayd, axkaam yay ahayd. Ama kitaabkii Zabuureed mawaacid buu iska hawaane iyo maaragtay mawaacid buu ahaa, iyo tasbiix iyo taqdiis iyo Tahliil iyo tamjiid buu ahaa. Kitaabka la yidhaahdo Injiilna axkaamtu kuma ayna badnayn, wax yar iyo meelo yaryaroo kitaabkii Towraad ahaa ama lagu adkeeyey oy fududaysay ama aan aad loogu caddaynin oo ay caddaysay maahane, axkaam badani kuma aynasan jirin. Laakiin Towraad xugun bay ahayd, fiiha xukmullah. Uma intaa kadib bay yatawallowna jeedsanayaan min bacdi daalika, intaa kadib oo ah in kitaabkii Towraad ahaa xukunka Ilaahay ku sugan yahay inay ku xuguntamaanna aysan rabin. Wamaa ulaa'ika kuwa ma ahaanin bilmu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey ma ahaanin buu yidhi Ilah subxaanah. Ilaahay baa iimaankii ka anfiyey. Inna annaga Eebba anzalnaa waan dejinnay attawraa, Towraad baan dejinnuu yidhi Eebbe. Fiiha Towreed gudaheeda waxaa ku sugan hudan min addalaala, hanuun baa ku sugan baadida looga hanuuno, wa nuurun baa ku sugan iftiin min alcamaa, indhala'aanta iyo aragla'aanta looga hanuuno. Yaxkumu waxaa wax ku xukuma biha Towraad, waxaa wax ku xukuma annebiyuuna baa ku xukuma, nebiyaashaa ku xukuma Ilaahay uu maaragtay soo diray, iyo waalrabbaaniyuuna kuwii iyagana ahaayeen culummada mujtahidiinta ee welibana zuhaadda, iyo walaxbaaru qoladii fuqahada ahayd baa ku xukuma. Waxayna xukumayaan alladiina kuwii muxuu ahaayey, alladiina kuwii aslamuu, yacnii annebiyuuna baa ku xukuma, alladiina nebiyaashaasoo aslamuu u hoggaansamay Alleh, iyo waalrabbaaniyuuna kuwii mujtahidiinta ahaayee cilmi meeshay ka gaareen keliya rabbaaniyiin baa loo bixiyey, waa kuwa dadka tarbiyeeya, tacliimiya, kuwaas ayagaa way zuhaadan ahoo adduunyada wax weynaysan agtooda ka ahayn. Iyo walaxbaaru kuwii iyagana fuqahada ahaa ee diinta yaqiinay, liladiina kuwii bay ku xukumayaan hadduu yahuudiyoobay, nimankii yahuuda u nasab sheegtay diintaas Ilaahay soo dejiyey, kuwaas ayagay ku xukumayaan. Waxayna ku xukumayaan bimaa kitaabkii ustuxfiduu laga xifdi iyo ilaalin dalbay min kitaabillaah, oo min kitaabillah kitaabka Ilaahay ka mida. Wa kaanuu waxayna ahaadeen calayhi kitaabka shuhadaa'a, markhaatiyaal bay ka ahayn kitaabka Towreed la yidhaah inuu xaq ahaa oo run ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaas isagaa Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, xaqnimona loogu dejiyey, kuwii welibana ka markhaati kacaya weeyaan nimankaas. Wuxuu yidhi laa falaa takhshawu nnaasa, war dad ha ka cabsanina. Kitaabka markaad wax ku xukumaysaan ee kitaabka aad ku dhaqmaysaan, dad ha ka baqina, oo dad madax ah ama maalqabeena yaa dhowaan wax idinka sheegi doona ama idin haydaartayn doona. Haddii xukunka la mariyo cadaaladdiisii iyo waddadiisii la mariyo, dad baa maaragtay muxuua utun qaadaya, taa ha uga baqina buu yidhi Ilaah. Wakhshawni, aniga iga cabsada, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu ha iibsaninoo biaayaati aayaadkaygan kitaabkaas aayadihiisa hamanan lacag qaliilan oo yar, oo xukunkii laguu keenay waxoogaa laaluusha intaad ka qaadato jeebka dambe aad geliso, inaad deedna maaragta xukunkii qalloociso, taa iska ilaaliyo, iska jira middaas iyada. Wax alla wixii diinta Ilaahay laga beddel qaatana wax qaliila wey. Webigaas socda ee dollar haddii lagu siiyo xataa wax yar wey, waayo wax adduunyada ku eg wa, adduunyada wax ku eg wey. Waman lam yaxkum qofkaan xukumin bimaa anzala Allah, Eebbe wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Waa kuwaas kuwii gaaloobay, waa kuwaasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa katabnaa waan faral yeellay calayhim banu Israa'iil dushooda fiiha Towreed gudaheeda waxaannu ku faral yeellay Anna nafsa naftii tuqtalu in loo dilaya binafsi, naftii baa loo dilayaa. Naf hadday naf disho ayadana waa loo dilayaa. Waalcayna ishiina tufqa'u waxaa loo fujinayaa bilcayni. Hadduu qof qof isha ka soo bixiyo oo ka soo rido, isagana waa laga soo saaraya waana laga ridaya. Waalanfa sankiina yujdacu isagana waa la jebinayaa bilanfi, sankaa loo jebinaya. Meeshan haddii intaad qabatid bash ka siisid, adigana meeshin baa lagu qabanoo bash baa lagaa siinaya. Waaluduna dhegtiina tuqtacu biluduni, nin baad dhegta ka xaabisay, salka cakowgaad ku sintay, adigana cakowga unbaa lagugu simayaa. Wasinna iligiina yuksaru wa yuqlacu bisinni, iligii asagana iliggaa loo jebina. Haddii qof aad ilig ka jebiso, bartankaad kaga jebisay, adigana kelbadunbaa la qaadana, bartanka unbaa lagaa jebina dhash. Haddii gebigiisaba aad ka soo saartay, kelbaddii unbaa lagugu qabanoo waa lagaa soo saaray, adigana bannaankaa lagaa soo dhigaya, bannaanka yaa lagaa soo dhigaya. Waljuruuxa dhaawacyadii soo ma aha, qisaasunbaa iyagana aha. Haddaad nin dhaawacdo, dhaawacaasi qisaas buu keenaya, qisaas oo meelaha maaragtay muxuuaha la ysu qisaasi kara hadday tahay. Faman tasaddaqa qofkii sadaqaysta bihi bilqisaas buu iska sadaqaystayba, fa huwa kafaaratun, dembidhaaf bay lahu isaga u noqonaysaa, dembidhaaf bay u noqonaysaayo. Qof baa maaragtay muxuu ahaaye far buu kaa jaray, waan ku cafiyaa tiri, adiga inaad farta ka goosatay ahayd, waan ku cafiyey baa tidhi. Ilig buu kaa jebiyey, ilig inaad ka jebisay ahayd, sankuu kaa jebiyey, inaad sanka ka jebisay ahayd, dheg buu kaa gooyey, inaad dhegta ka goysay ahayd. Marka waan ku cafiyey buu ku yidhi. Qofkii cafiskaasi wuxuu u noqonayaa horta sadaqo, dembidhaafna waa u noqonayaa. Kadaalik qofkii isagana gacanta geystay hadduu maxkamadda iskeeno oo xukunkii lagu fuliyo, xukunkii haddii lagu fuliyo, isagana dembidhaaf bay u noqonaysaa, dembidhaaf iyo tahirnaan bay u noqonaysaa. Waman lam yaxkum qofkaan xukumin bimaa anzala allah, eebba wuxuu soo dejiyey ninkaan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba addaalimuuna, kuwa ardaala oo daacada alle ka baxaya. Waqafaynaa waxaan raacsiinay calaa aahaarihim, ambiyadaa hore ee bani israa'iilka waxaannu qadaad raacsiinnay biciisa Ciise, Ciisihii ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, kaasaan raacsiinay, musadiqan isagoo rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey oo min altawraatiya isagoo rumaynaya. Aataynaa waan siinoo Ciise wuxuu rumaysnaa Towraad buu rumaysnaa iyo wixii diin ahaa ee samaawi ahaa ee ka horreeyey. Waataynaa waxaan siinay huwa Ciisa alinjiila, kitaabkii injiileed baan siinay. Fiihi injiilna waxaa ku sugan hudan baa ku sugan, hanuun, sidii aan ku soo marnay innaa anzalna atawraata fiiha hudaa wa nuurun. Kutubta samaawiga ah ee Ilaahay samada ka soo dejiyo dhan isku mid wa, meelo yaryarun bay ku kala duwan yihiin. Fiihi waxaa ku sugan injiil hudan hanuun min adalaalati looga hanuuno, wa nuurun baa ku sugan min alcamaa indhala'aanta looga hanuuno, wa musadiqan kii rumaynaya kitaabkii injiileed limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyeyoo min altawraati towraad ah, kaasuu rumaysan yahay. Wahudan waa hanuun kitaabkii injiileed, wa mawcidatan waana iyo caqli celin iyo wax sheeg buu u yahay lilmuttaqiina, kuwa alle ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Haddaba walyaxkum ha xukumeen ahlulinjiil, injiil ehelkeedu ha xukumeen. Maxay wax ku xukumayaan? Bimaa anzala allah, wixii alle soo dejiyey, fiihi kitaabkaa dhexdiisa alle ku soo dejiyey waxa ku xukumaan. Waman lam yaxkum ninkaan ku xukuminna, waman lam yaxkum ninkaan ku xukumin bimaa anzala allaahu aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa alfaasiquuna, kuwa daacada rabbi ka baxay ah. Saddex aayadood baa meeshan ku sugan. Mid waxay leedahay waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Midna waxay leedahay waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Midna waxay leedahay waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Haddaba culammada tafaasiir bay geliyaan. Qola waxay leeyihiin kulligoodba yahuudun bay ku socotaaba, say u dhan tahayba Ila yahuud baan ka hadlaynaye, yahuud bay ku socotaa. Qaarna waxay dhaheen aayadda koobaad yahuuday ku socotaa, waman lam yaxkum bimaa anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala allah fa ulaa'ika hum aldaalimuunana muslimiintay ku socotaa, waman lam yaxkum bimaa anzala allah fa ulaa'ika hum alfaasiquunana waxay ku socotaa, muxuu ahaaye, bani nimanka la yidhaahdo nasaara bay ku socotaa. Haddaba waxaa isweyddiin mudan, kufrigan la sheegaayo iyo dulmigan la sheegaayo iyo fisqiga la sheegaayo sidee waay? Khilaaf badan baa ka jira min bayni alculamaa. Shaki horta iyadu ma laha, labana iskuma khilaafsana, muslimiintana ijmaac bay ku yihiin haddii qofka uu xalaashanayo, hadduu xalaashanayo Ilaahay manhajku soo dejiyey waxaan ahayn inuu wax ku xukumo, hadduu xalaashanayo oo leeyahay xalaal waay, kaa ninkaa murtad buu noqonaya, waa gaaloobaya. Haddii uu qabaa waxaa ka sii daranba, hadduu qabo wakhtigan hadda la joogo, casrigan hadda la joogo, casru taqadum, casru tatawur, casru alxadaara, casru almadaniya, wakhtigan hadda la joogo kitaabka Ilaahay sunnada maba cunamaanba in wax lagu xukumo hadday tahay, waa murtad kaafira wa. Hadduu leeyahay xukunka Ilaahay iyo maarata waxaan bini aadamku maskaxda ka dejiyey waa isku mid, dameer labadii dhagood wey, isagana kaafir wa. Haddii uu maaragtay muxuu ahaa qofka uu qabo kitaabka Ilaahay xukunka Eebbe iyo waxaan bini aadamku dejisteen in maaragtay mukhayar uu u yahay, uu door leeyahay, hadduu rabana kitaabka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay wax ku xukumaayo, hadduu rabana kanuu wax ku xukumayo, oo uu khiyaar u leeyahay labadaba, isagana kaafir wa. Hal maaragtay muxuu ahaaye laba mar baa laga soo reebaya. Marka koowaad waxa waaye haddii ninkan shayddaan duufsaday, shayddaan iyo hawaa duufsatay, sidii buu maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waxaan ka ahayn buu wax ku xukumay, taas kuma gaaloobayo. Labo, haddii hunguri qaaday, ninkii hunguri baa qaaday, wuxuusan weligii arki jirin yaa maaragtay muxuu ahaaye u arkay, war halkan milyan qaade eh, halkan milyan qaade aw qaadi, waxaad yeeshaa shantan loori ee Kismaayo laga soo raray oo mid walbaba uu wado muxuu ahaaye 500 oo kiish buu mid walba wadaa, qalinka ku duug. Hunguri baa qaaday, qalinkuu ku duugay, taa isagana kuma gaaloobaayo. Laakiin haddii ay tahay maaragtay muxuu ahaye arrimaha kale hadday tahay, albaabkaa waa go'aya, waxaa fiicnaan la Cabdisalaamo na soo xidhi. Ayib, haddii laakiin arrimihii hore ay tahay, khatar wa, halis wey. Hadduu xalaashanayo horta waaba khatar weeye, wuu kaga baxayaa diinta islaamkuu kaga baxayaa. Marka haddii sidaa ay tahay, waa kufrun duuna kufrin, waa dulmun duuna dulmin, fisqun duuna fisqin, waa taasay noqonaysaa. Laakiin saddexda arrimood ee hore hadduuba maaragtay muxuu ahaye kitaabka Ilaahay in qaanuunkani ka fiican yahay hadduu sidaa aaminsan yahay, waa kaafir cala tuul waay. Inay siman yihiin hadduu aaminsan yahay, kaafir cala tuul waay. Inuu khiyaar u leeyahay, hadduu rabana kitaabka Ilaahay uu wax ku xukumayo sunnada nebiga, hadduu rabana kan wax ku xukumayo, kaafir weeye iyadana kaafir weeyaan. Labadan sifadood waa laga soo reebayaa haddii hunguri qaaday, laakiin uu ogsoon yahay xaqu inuu yahay kitaabka Ilahay iyo sunnada in wax lagu xukumo uu yahay, ama shayddaan baa ka qaalib noqday oo duufsaday ee waa ogsoon yahay muxuu ahaye xaqu inuu kitaabka Ilaahay sunnada yahay. Labadaas suuro waa laga soo reebayaayoo kufrun duuna kufrin bay noqonaysaa, dulmin duuna dulmin iyo fisqun duuna fisqin. Taas ay kala yihiin. Qaarna wayba kala qaadeen, waxay dhaheen waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun, oo caqiidaday taa khusaysaa, caqiidada iyay khusaysaa. Muxuu ahaa waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, ayadana dhaqankii kale, wahum alfaasiquunana akhlaaqdii waxaas Baa la sheegsheegaa, wallahu aclam. Saasay sheegaan. Inna annaga anzalnaa waan dejinnay attawraata, Towraad baan soo dejinnay. Fiiha Towreed gudaheeda waxaa ku sugan hudan, waxaa ku sugan hanuun iyo wa nuurun iftiin oo dadku ay iftiinsanayaan. Yaxkumu waxaa wax ku xukuma biha Towraad, waxaa wax ku xukuma annebiyuuna, nebiyaashiibaa wax ku xukuma, alladiina nebiyaashii oo aslamuu u hoggaansameen Alleh, Ilaahay u hoggaansameen subxaana wa tacaala, sidii Nebiyullaahi Ibraahim markii lagu yidhi aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Liladiina kuwii bay ku xukumayaan hadduu yahuudiyoobayoo kitaabkaasii u nasab sheeganayay, kuwaasay ku xukumayaan wax alla wixii xurgufa ama khilaafaho dhexdooda dhaca, Towreed baa lagu xukumaya. Marka waxaad garan kartaa manhajka Ilaahay soo dejiyey inuu maaragtay manhajkaa lagu xuguntamo inay tahay ee wax maaragtay bini aadan iyo xeerar la dejistay inaan waxba ka jirin. Waalrabbaaniyuuna, kuwii culammada ahaa ee mujtahidiinta ahaa, alzuhaad almujtahiduun aladiina yurabbuuna annaasa bisakaa'iri alculuum, culuumta mideeda hoose ku tarbiyeynaya, tarbiya tacliimba siinayey, iyo walaxbaaru fuqahadii, kuwaas iyagana waa ku xukumayaan. Waxay wax ku xukumayaan dhammaantood nebiyaasha iyo rabbaaniyiinta iyo axbaartuba bimaa kitaabkii istuxfiduu laga ilaalin dalbay, bima istuxfiduu wixii laga ilaalin dalbay oo min kitaab illaah, kitaabka Ilaahaya. Kitaabadan wixii Qur'aanka ka soo haray dadkii lagu soo dejiyeyba waxaa la yidhi ilaaliya idinkoo xifdiya, yaan waxna laga beddelin, waxna yaan lagu kordhinin, waxna yaan laga goynin, kaasaa lagu yidhi. Amaa Qur'aanka Ilaahay baa tawaliyey subxaana wa tacaala. Innaa naxnu nasalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun buu yidhi lah subxaana wa tacaala. Annagaa Qur'aankan soo dejinnay, annakaana xifdinaynuu yidhi lah. Sidaa darteed baa kitaabkan Qur'aanka xaraf iyo xarako iyo xugun iyo xuduud iyo xaq midna aan laga goyn karin, wax u dhowaan karaayo ma jiro, waayo Ilaahay baa xifdinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay yaa xifdinaya. Wixii aan Alla xifdinine uunka loo wakaashayna wakaa la wada beddelay gebigooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inna banii Israa'iila katabuu kitaaban fattabacuuhu wa tarakuu tawraa. Kitaab bay iska qorteen. Kitaabkii markay qorteen baa maarata kitaabkii ay iska raaceen, Towreedna xaggaa la dhigay. Kadaalika Injiil sidaasoo kale, kitaabbaa la iska qortay, Injiilna xaggaa la dhigay, xagga yaa la dhigay. Bima stuxfiduu min kitaab illaah, wixii laga ilaalin weydiiyey iyaga oo min kitaabillaahiya, kaasaa laga dalbay inay wax ku xukumaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen nebiyaashaas iyo rabbaaniyiinta iyo axbaartu calayhi cala atawraati shuhadaa, kuwa markhaatiyaalkaa, bianna hada alkitaaba xaqun wa sidqun inuu yahay. Wuxuu yidhi Eebbe falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka cabsanina, bitanfiidi xukmiillah, xukunka Ilaahay fulintiisa qofna ha uga baqin. Wakhshawnii, aniga keliya iga cabsada. Walaa tashtaruu, ha iibsaninoo, biaayaatii, aayaadkayga, hamanan, lacag qaliilan oo yar ha ku gadannina. Waman lam yaxkum, qofkii aan xukumin, bimaa anzala Allah, wixii Alla soo dejiyey ninkaan wax ku xukumin, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa gaaluu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Dadka iyaga ah hadday xallishanayaan dee iyaga wayba maaragtay muxuu ahaye ka sii daran tahay. Marka waxaa la yidhaha kullu aayatin waradad fi lkufaari tajuru bidayliha cusaata almu'miniin bay faraqa ku jiidaysaa. Marka adiga haddaad mu'min tahay iska ilaali waxaan xaq ahayn inaad xukuntid, iska ilaali manhajkii Alla soo dejiyey waxaan ka ahayn inaad wax ku xukuntid. Xeer iyo maxaa noo xeer ahaa? Qofka markii la dilo xeer waxaa noo ahaa 100,000 in laga bixiyo. Qof baa gaari ku dhacay oo wadnaha gooyey, war maxaa noo xeer ahaan jiray haddaan ree hebel iyo ree hebel nahay? 100,000 in laga bixiyo. Iska ilaali arrintaas iyada ah, aad iyo aad bay khatar u tahay. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala dadkaasi waa gaala. Waxa kale oo meesha ku jira, kitaabadii hore ee Ilaahay soo dejiyey, sharaa'icdii samaawiga ahayd, hadday diinteenna waafaqdo oo diinteennuna aynan nasaqin, diinteennana ay iswaafaqaan sharcigeenna oo kale, waxbaa lagu xukumaya.
Sharcu man qablana sharcun lana idaa waafaqa sharcana, ama idaa lam yansakh sharcunaa, hadduuna sharcigeennu uuna nasakhin. Dayib, saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa katabnaa, waan qornay oo waan dhignay, waan faral yeellay, calayhim, bani Israa'iil dushooda, fiiha, fi tawraa, Towraad dhexdeeda, anna nafsa, naftii, tuqtalu, waa loo dilayaa, binafsi. Soo diinteenna ma waafaqsana? Hah, diinteenna soo ma waafaqsan? Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaa, annafsu binafsi, sooma? Dayib, waalcayna, ishiina, tufqa'u, waxaa loo fujinayaa, bilcayn. Ishii buu maaragtay mudac intuu xagga ka geliyo bannaanka keenay, asagana mudacaa laga gelinaya, bannaankaa la soo dhigaya. Waalanfa, sankiina, yujdacu bilanfi, sankaa loo jebina. Sankii haddii meeshan yar, intaan yar ee maaragtay muxuu ahaay, haddii dhash lagaa siiyo, adigana meeshii baad dhash ka siinaysaa. Waluduna, dhegtiina, tuqdacu biluduni baa loo goynaya. Dhegtii haddii lagaa jaro, adigana waa jaraysa. Wasinna, iligiina, yugsaru, waa la jebinayaa, aw yuqlacu, waaba la soo fujinaya. Bisinni, iligii baa loo fujinaya haddii la soo fujiyey, haddii la jebiyeyna waa la jebina. Waljuruuxa, jaraaxooyinkiina, qisaasun baa ahaatay. Faman tasadaqa, haddaba qofkii sadaqaysta, bihi, qisaaskaa uu qofka ku mudnaa oo ka goosan kari lahaa, fa huwa, sadaqadaasi, kafaaratun bay lahu u tahay, liman tasadaqahu, kafaaray u tahay iyo dembidhaaf bay u ahaanaysaa. Ilahay dembidhaaf uga dhigaya subxaana wa tacaala. Waman lam yaxkum, qofkii aan xukumin, bima anzala Allah, eebba wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwa, hum, iyaga unba, addaalimuuna, kuwa dulmi falowyaal ah. Waqafaynaa, waan raacsiinay, calaa aahaarihim, ambiyadaas baan maarata muxuu ahaye raacsiinay, biciisa, Ciisii ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda. Ciise iyo Muuse waxaa u dhaxeeyey 2000 oo sano taqriiban. May, waxaan leeyahay 1000 sana u dhexaysay, astaqfirullah, 1000 sana u dhexaysay. Marka intii ambiye ahayd ee Muuse iyo Ciise u dhexaysay, culammada qaarkood waxayba leeyihiin 1000 nebiyin baa u dhexeeyey, 1000 nebi, 1000 nebi yaa u dhexeeyey leeyihin, 1000 nebi. Kulligoodna Towraad bay wax ku xukumi jireen oo lagu camalfali jiray. Towraad yaa lagu camalfali jiray. Adiga ambiyo fara badan yaa dhexdooda ku jirtay. Saa darteed baa Ilahi wuxuu ley: waqafaynaa, waan raacsiinayoo, calaa aahaarihim, Towraad ambiyadii ku dhaqmaysee ayagana ku camalfalayay, biciisa baan raacsiinay, Ciisihii ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda aha, musadiqan, rumaynaya Ciise, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyeyoo, min altawraati, Towraada buu rumaysnaa. Wa aataynaa, waan siinay, hu Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiileed baannu siinay. Fiihi, Injiil waxaa ku sugan iyadana, hudan, hanuun baa ku sugan oo baadida lagaga hanuuno, wa nuurun baa ku sugan, iftiin asagana mugdiga lagaga hanuuno. Wa musadiqan, kii rumaynaya weeyaan Injiilna, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyoo, min altawraati, Towraad waa rumaysan yahay. Wa hudan, hanuun buu u ahaaday muttaqiinta, iyo wa mawcidatan, waano yuu yahay, lilmuttaqiina, kuwii Alle ka cabsanayey buu u yahay. Amaa kuwii iyaga aan Alle ka baqaynin, xadhigba uusan xidhaynin, sohdin aan lahayn, kuwa hanuunu noqon maayo. Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin oo kale wa sidaasoo kale weeyaan. Walyaxkum, ha xukumeen, ahlulinjiili, Injiil dadkeedu ha xukumeen, bimaa, kitaabkii, anzala Allahu, Alle uu soo dejiyey, iyo bimaa, xukunkii, anzala Allahu, uu ku soo dejiyey, fiihi, Injiil dhexdeeda uu ku soo dejiyey, xukunkaa waxa ku xukumaan buu yidhi lah. Waman lam yaxkum, qofkaan xukumin, bima anzala Allahu, eebba wuxuu soo dejiyey ciddaan wax ku xukumin, fa ulaa'ika, kuwa, hum, iyaga unba, alfaasiquuna, kuwa daacada Rabbi ka baxaya, faasiqiin mujrimiin ah. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilayka ayuha rasuulu lkariim, adigaannu kugu dejinnay, alkitaaba, Qur'aankaannu kugu dejinnay, bilxaqi baana kugu dejinnay, si run ah oo dhab ah oo biyo kama dhibcaana, musadiqan, kitaabkii wuxuu rumaynayaa, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyeyoo, min alkitaabi ah, kitaabadii ka horreeyey, Towreed, Injiil, Zabuur iyo suxufi Ibraahiima wa Muusa, wixii oo dhan buu rumaynayaa xaq inay ahaayeen. Macnaheeduna ma aha haddaa lagu camal fali karaa, ma aha.
Wa muhayminan waxa weeye mid la xifdiyey oo Ilaahay baa xifdiyey oo ka ilaaliyey taxriif iyo tabdiil iyo takhyiir, in la dooriyo ama wax laga gooyo, wax lagu daro, Ilaahay baa ka xifdiyey. Wa muhayminan wey calayhi cala alkutubina, isagana kitaabadii oo dhan yuu cagta mariyey. Wa muhaymina shaahidna wuu u yahay calayhi cala alkutubi, kitaabadii hore inay xaq ahaayeen oo xaq lagu soo dejiyey, laakiin hadda aan lagu camalfalaynin, ayadana waa ka markhaati kacaya. Waxaa lagu yidhi nebiga: faxkum xukunoo baynahum, bani Israa'iil dhexdooda, baynahum bayna ummatika, ummaddaada dhexdeeda, bimaa anzala Allah, Ilaah wuxuu soo dejiyey. Cid alla ciddii xugun kuu keento oo dhan oo maxkamaddaada timaadda, ku xukun kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay ku xukun baa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, ummaddaas hawadooda, yahuud iyo nasaara iyo ummaddaada hawadooda ha raacin, oo haddaad hawadooda raacdo waxay kaa leexinayaan xaqa. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, camaa kii ha ka raacin, jaa'aka ku yimid oo min alxaqi ah, xaqii kugu soo degay intaad ka leexato ayaga hawadooda iyo shahawaatu nafsigooda iyo waxay iyagu maaragtay dooqooda ha ku raacin baa li nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqaa la raaci maahane, qof dookhiisa iyo dareenkiisa la raaci maayo. Likullin, kulla arkaba, ummad kastaba, jacalnaa waxaan yeelay, minkum idinka xaggiinna, shircatan baan idiin yeellay, diin iyo shareeco, iyo wa minhaajan, waddo kaasaan idiin yeellay. Diimaha waa ka midaysan yihiin xagga usuusha, way ka midaysan yihiin. Waxaana maaragtay Ilaahay ku xusay fii suurati Shuura: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu. Usuusha diintu kulligood isku mid wey, in Ilaahay keligii la caabudo, cibaadada Ilaahay keligii loo badhax tiro, diimaha oo dhan baa ka midaysan. Wax kale aan wax la moodin, in salaada la tukado diinaha ka midaysan, sake in la bixiyo diinaha ka midaysan, in la xajiyo diinaha ka midaysan, sadaqa in la bixiyo diinaha ka midaysan. Marka asalka diimuhu iskuma khilaafaane, furuucda iyo axkaamta waxyaabahaasaa la isku khilaafayaa. Walow shaaa Allaahu, Alla hadduu dooni lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan oo keliya. Yahuud iyo nasaar iyo ummatu Muxamed oo dhan buu hal ummada ka dhigi lahaa, ummaddaasoo xaqa ku midaysan. Walaakin ha yeeshee lam yasha illaah, Ilaah ma doonin arrintaa iyada. Limaada? Liyabluwakum, inuu idinku imtixaano, fii maa aataakum, wixii Eebbe idinla yimidee Ilaahay idin siiyey, diintii la soo dejiyey, in la isku khilaafo oo maa bayna musadiqin wa mukadibin in la noqdo, qof rumeeya iyo qof diida. Cadaab maxaa loo sameeyey? Soo in dad uu helo ma cadaabkii inuu dad loo helo soo maa? Marka imtixaan iyo intifiyu in la qaado, imtixaankii in la qaado, kii ku baasana jannuu leeyahay, kii ku dhacana naar buu gelaya. Saasuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka liyabluwakum, inuu idinku imtixaano, fii maa aataakum, wuxuu idinla yimid. Haddaba fastabiquu, tartama, dhaqtama, orotama, baratama, alkhayraati, khayraadka u dhaqtama, u baratama oo u kala dheereeya. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilallaahi, xagga Eebbuu ahaaday, marjicukum, noqodkiinnu, jamiican, idaylkiinna oo dhan xagga Eebbaa loo soo noqonaya. Haddii Eebbe loo soo noqonaayo oo Ilaahay la hortegaayo, yaan lagaa badinine, waxaad yeeshaa adigana khayrka u tartan waa. Haddii Ilaah loo noqdo maxaa dhacaya? Fa yunabbi'ukum, Eebba wuxuu idinka warramayaa, bimaa wixii kuntum ad ahaydeen, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, fiihi maaga dhexdiisa, takhtalifuuna, waxaad isku khilaafsanaydeen. Maalintaasaa la idiin kala garnaqayaa oo Ilaahay idiin guddoominayaa. Kii xaq ku socdayna xaqiisii la muujin, kii dulmi iyo tacaddi iyo xadgudub ku socdayna asagana waa la muujinayaa. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilayka, xaggaaga, ayuha rasuulu lkariim, alkitaaba, kitaabkii qur'aankahaba laguu soo dejiyey, bilxaqi. Marka alkitaabadaas asha la geliyey tashriif iyo tacdiim bay kitaabka qur'aanka u tahay. Marka waa keligii, Markaasaa haddana alla geliyey ashaasi. Marka waxay tusaalaynaysaa Qur-aanka qiimihiisa. Bilxaqi baan ku soo dejinnay buu yidhi ilaa xaq. Musadiqan, kitaabkaa wuxuu rumaynayaa limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyeyoo min alkitaabi, kitaabadii ka horreeyey oo dhan buu rumaynayaa. Haddaa lagu dhaqmi karaa, laakiin ma aha. Wa muhayminan, waxa weeye kitaabkani mid saytareeye kitaabadii oo dhan yuu maaragta muxuu ahaa cagta mariyey. Muhaymin waa xaafid, waa muxuu ahaayey, waa shaahid, shaahid wey, waa raqiib calayhi cala alkutubi kaasuu ku yahay. Faxkum xukun baynahum dhexdooda bimaa anzala Allah, ilaah wuxuu soo dejiyey ku xukun baa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid alla ciddii xukun kuu keensata oo dhan ku xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda ha raacin, camaa jaa'aka, wixii adiga kuu yimid ha ka raacin oo min alxaqi ah. Xaqu intuu kuu muuqdo meel kale ha marin, wa meel kale ha marin. Likullin, ummad kastana, jacalnaa waan yeellay oo minkum idinka banuu aadamka idinka mida shircatan baan u yeellay, shareeco yaa loo sameeyey iyo diin iyo wa minhaajan, waddo iyo sunno ay maraan. Walow shaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan, ummad waaxidatan oo keliya oo xaqa ku midaysan baa laydinka dhigi lahaa, oo wax khilaafa iyo ismaandhaaf aysan waxbaba jirin baa laga dhigi lahaa. Walaakiin ha yeeshee lam yasha illaahu, eebba sidaa ma dooninoo mashii'adii Ilaahay sidaas ma ayna doonin. Maxaana loo yeelayaa? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano, fii maa aataakum, wuxuu idinla yimid, bal cidda rumaysa ee raacda ee ku dhaqanta iyo cidda diidda ee la dagaalanta yaa la kala saaraya. Sidii sooma noqonin, dad waa diideen, waa la dagaalameen, waxay isku dayeen inay damiyaan iftiinkii eebba ay damiyaan, waya'ba Allahu ilaa an yutima nuura. Qaarna intay raaceen ay rumeeyeen oy ku dhegeen yay dhiiggoodii iyo maarata muxuuaha dhaqaalahoodiiba u hureen. Fastabiquu, war tartama, ha la dhaqtamo oo ha la dadaalo, alkhayraati, khayraadka ha loo kala badiyo, wa khayraadka u kala badiya, u kala tartama safka hore, ha loo kala tartamo salaatuleylka, ha loo kala tartamo qiraa'atulqur'aanka, ictikaafka masaajidka, sadaqada iyo khayrka iyo salaadaha, waxoo dhanba ha loo tartamo. Ilallaahi xagga eebbuu ahaaday marjicukum, idinka noqodkiinnu, jamiican, idaylkiinna oo dhan, dad oo dhan, bal makhluuq oo dhan Ilaahay baa loo celinayaa, dhammaantood baa loo celinayaa. Haddii Ilaah loo noqdana, fa yunabbi'ukum, wuxuu eebba idinka warramayaa, bimaa wax alla wixii kuntumad ahaydeen fiihi maaga dhexdiisa adduunyada intaad joogteen takhtalifuuna, wixii laysku khilaafi jiray. Nin walba uu lahaa anaa qumman, aniga unbaaba toosanuu lahaa, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Tii baa markaas yaa eebbe ka warrami doonaa: hebelow, adiga xaq baad ku taagnayd, adna baadil iyo beenhawaas baad ku taagnayd. Sidii baa loo kala xukumayaa. Waxaa lagu yidhi nebiga: wa anixkum, xukun, baynahum, dhexdooda, bimaa anzala Allah, Ilaah wuxuu soo dejiyey baa layidhi nebiga ku xukun baa layidhi. Xeer iyo qawaaniin iyo sheekooyinka xagga iska dhig baa layidhi. Waxaa lala hadlaya waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa la hadlayaana waa Rabbulciza, Ilaahay baa la hadlaya oo la leeyahay waanixkum baynahum bimaa anzala Allah, wixii Ilaah soo dejiyey wax ku xukun baa la leeyahay. Cid kale maxaad moodday marka? Afdalu lbashariyati jamcaa haddii sidaa loola hadlay oo la yidhi xukun wixii Ilaah soo dejiyey wax ku xukun la yidhi, cid kale ma xukumi kartaa waxaan ahayn wixii Ilaahay soo dejiyey? Waa wareer wey. Yaa waxaa imaan doona fa yunabbi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuuna imaan doonta, Ilaaha la hortegi doonaa. Waanixkum, xukunoo, baynahum, iyaga dhexdooda, bayna alumami, bimaa anzala Allah, eebba wuxuu soo dejiyey wax ku xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, dadka hawooyinkooda ha raacin, waa xeerasha iyo qawaaniinta la dejinaaye iyo kuwaasi ha raacin. Xugun eebbe waxaa la ogolyaha sulux waxa la yidhaha, xugun haddayna ahayn sulux iyadana shareecadu way ogoshahay. Suuratu Nisaa baan ku soo marnay, wasulxu khayr yaan soo marnay. Sulxu waa wax tanaasulahoo qofka u bannaan, laakiin xukunku waa wax go'an wa. Qofkii sinaysta In maaragtay haddii uu meher xalaal soo mar dhagax lagu dilo wax go'an wa meel looga leexdana ma jirto. Hadduu dhallinyaro yahay oo sinaysto, waxa waaye 100 jeedal in lagu dhufto, meeshiina maaragtay la dhaafiyo uu ku sinaystay, iyadana waa xugun meel aan laga mara lahayn. Khamre hadduu qofku cabbo in 40 jeedal lagu dhufto ugu yaraan, ayadana waa xugun go'an oo meel looga leexanaya aan jirin. Qofkii qof qadfa 80 jeedal in lagu dhufto hadduu markhaati keeni waayo, waa xugun meel looga leexanaya aan jirin. Qofkii waxada gacanta in kow laga siiyo, waa inagii xalay soo maray, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, gacanta in laga gooyaa meel laga mara ma leh. Marka wixii xuguna oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey kaa isaga meel laga mara ma laha. Dayib, waxaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, xukun baa layihi wixii Ilaahay soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum, hawooyinkoodana ha raacin, waxdarhum ka digtoonow, an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan, kaa baleeyaan, can bacdi maa shay qayb ka mida ama qaarkii anzala Allahu eebba uu soo dejiyey ilayka adiga. In yar inaad simbiriraxato ama in yar aad leexato iska ilaali baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo xukunkaas inaad wax yar ka leexato, yahuudi waxay rabaan oo innagii soo maraynay, haddii maaragta muxuu ahaaye in qofkii la garaaco, wejigana dambas loo mariyo oo la madoobeeyo, haddii nebigu idinka oggolaado yeela, fakhuduuh, ha la qaato, haddii kale sooma ha la diido. Marka waxaa la leeyahay nebiga wax yaroo iilashaa iska ilaali baa nebiga lagu leeyahay, waxdarhum ka digtoonow, an yaftinuuka inay kaa baleeyaanoo can bacdi maa shay qayb ka mida xugun anzala Allahu eebba uu soo dejiyey ilayka adiga, ama wax yaroo diinta aad ka leexato. Fa in tawallow hadday jeedsadaan oo xukunkii ay ka jeedsadaan, faclam waxaad ogaataa annamaa wax kale maahana yuriidu allaahu eebbe inuu doonayo an yusiibahum inuu maarata muxuu ahaaye beleeyo oo tumaatiyo bibacdi dunuubihim, dembiyaalahooda wax ka mida Ilaahay inuu ku tumaatiyo oo ay maaragta muxuu ahaaye musiiba ay ku timaaddo. Wa inna kaiiran in fara badanoo min annaasi dadka ka midana la faasiquuna, oo kuwa diinta Ilaahay ka baxaaya wa diinta Ilahay kuwa ka baxaaya kuwaas weeyaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waan ixkum, xukun baa layidhi nebiga, baynahum khalqiga dhexdiisa xukun, bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey wax ku xukun. Haddii sidaa la yidhi waa inay ku cabsi gelisaa. Marka waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum ulkaafiruuna iska ilaali. Diinteennii maxaa lagu leeyahay? Wixii Nebi Moxamed oo lagugu soo dejiyey wax ku xukun baa la leeyahay. Dayib, aduu Nebi Maxamed waad ka fadli badan tahay markaad leedahay wax kalaan wax ku xukumaya, waa maya. Walaa tattabic ha raacin baa leeyahay rasuulka ahwaa'ahum hawooyinkooda iyo waxyaabaha xeerashooda ee iyagu iska samaysteen ee xaqa lagu duudsinaayo, taa iska ilaali baa linebiga. Walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum ka digtoonow an yaftinuuka inay kaa baleeyaanoo can bacdi maa xugun qayb ka mida ama xaqa qayb ka mida anzala Allahu eebba uu soo dejiyey ilayka adigana kugu dejiyey inay kaa leexiyaan iska ilaali. Fa in tawallow hadday jeedsadaan buu yidhi Eebbe, faclam waxaad ogaataa annamaa wax kale ma ahana yuriidu allaahu Eebbe inuu doonayo an yusiibahum inuu ku rido bibacdi dunuubihim dembiyaalihii ay sameeyeen qayb ka mida. In badan baa laga cafinaya, wa yacfu can kaiir, laakiin in badan oo ka mida dunuubtoodii qayb ka mida in lagu maaragtay musiibadii ka dhalatay in lagu tumaatinaayo. Bal taas waxaa la yidhi yuu Alla doonayaa subxaanahu wa tacaala. Wa inna kaiiran in fara badan oo min annaasi dadka ka midana la faasiquun. Dadka maanta waxa ku qanacsan kitaabka Ilaahay xukunkiisa iyo ku dhaqankiisa aad bay u yaryihiin. Allihii addoommada abuurtay ogaabaa wuxuu leeyahay wa inna kaiira min annaasi la faasiquun. Dad diintii Alle ka baxay oo diintii Alleh dabada u duway oo dhaqankeedii iyo rumaynteedii iyo ku camalfaliddeedii iyo udhiidhi'eedii iyo dhaqaale ku bixinteedii midnaba aan dan ka lahayn wa. Diin badan lagama leh, diin meel baa la iska dhigay. Qur-aankii kariimka ahaa ee Ilaah soo dejiyey hadda gacanta aan ku hayno baa waxaa lagu akhrinayaa madeengo hoosti. Bal maxaad u malaynaysa idinkaay madeengo hoosti? Taa inaan la isweydiinayn ma u malaynaysa? Yaa Inaan middaa la isweydiin doonin. Markaasaa macallinkii dhigaya Qur'aanka kariimkaa dhigayeyna bisad buu ka qiimo daran yahay. Kii Ingiriiska dhigayeyna xaggee jooga? Meel aad u sarraysuu jooga. Waa la isweydiin doonaa. Canuga kuu dhigtay iskuulkana lacagta maarata 25-ka intayna bishuba gaarin baad sii bixinaysaa. Wadaadkanna markuu kadeedmo oo cagaha uu ka baxo oo kolba weladkii wiilkiisu u soo eriya, balkac waalidkii wax ka keena uu leeyahay, bisha markay 15 gaadho yaa laga yaabaa, war wadaadkan baasee qaylada badan ee hadhsi iyo hoyad midnaba noo diiday, waa nooga gee, kaar buu qabaa in la yidhaahaa laga yaabo. Waa arrin khatarteeda le waay. Wa inna kaiira min annaasi lafaasiquun. Afa xukma aljaahiliya, jaahiliyo diin la'aan miyay yabquuna dalbayaan? Jaahiliya waxaa la yidhaha wax islaamka ka horreeyey. Islaamka wixii ka horreeyey carabi waxay ku dhaqmaysay waa la yaqaanaa. Gabdhaha noloshaa lagu xabaali jiray, nolosha yaa lagu xabaali jiray. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat, taasaa lagu xabaali jiray. Ilaahay khayrkii intii la caabudo ula duurka laga soo gooyaa waxaa la leeyahay tanaa maaragtay muxuu ahay ilaaha la leeyahay. Ama dhagax intii la xarxardho oo maaragtay sumad iyo calaamad lagu dhigaa waxaa la leeyahay kanaa wax taraay yaa la leeyahay. Waxaa kale oo maaragtay muxuu ahaye ka darnaa timir baa intii muxuu ahaye la kuuskuuso yaa wuxuu leeyahay qofka ilaali, ilaahay baa tahay, ilaahay baa tahay. Timir maxay ilaalinaysaa? Maxayse kaa celin kartaa cadowgii kugu soo duula? Ayadaba sahay ka dhiganayaa, intuu adiga ku gowraco iyo iyada sahay ka dhigan. Saalimigo intii meel la suraa waxaa la leeyahay qorraxda la dhiga, markii roob la waayo, markay ushaasi ay dhididda kululaato, markaasaa roob iman baa la leeyahay. Saalima maxay tahay? Adaaba soo goysay. Soodigii usha madheerka ahayd doraa tii ka horraysay soo goysay maahayn? Soodigii maaragtay kurtumada ka jartay, haddana soodigii dubtay ee toostoosisay soo ma ahayn ee gunguntay? Goormay roob keenaysaa? Maxayse og tahay? Xasbuna Allah. Haye, waxay guursan jireen aabbahood maarata aayadood bay iska guursan jireen. Odayga aabbahooda hadduu dhinto, islaantii maarata iyaga aan dhalinee aabba ka dhintay ama eeddadheh ama aayadhehe, tii baa la iska guursanoo la iska aroosaya ilili waatan. Jaahiliyada marka waxaa la yidhaha taasaa la yidhaha, diin la'aantaasaa la yidhaha. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacala, afa xukma aljaahiliya, war ma diin la'aan ba yabquuna raadinayaan? Diin la'aan maa la doona? Waman axsanu, yaa kaga wanaag badan, min Allahi Eebbe xukman, xugun yaa Eebbe kaga fiicnaan badan, liqowmin dad, qoomkaasoo yuuqinuuna wax yaqiinine. Allaahuma laa axada wey, ilaahow qof adiga xugunkaagaga wanaag badani eebbow ma jira wa. Xugunna sidiisa waxaa wax xugun dejin kara qof ogsoon wax alla wixii la soo dhaafo. Aadam laga soo bilaabo ilaa haddadan laga soo gaaro, wax alla wixii dhacay oo dhan, wixii dhacay oo dhan, laba quraanjo madax hadday isku dhufatay, qof og baa la rabaa, wax kale iska daa. Waxaa hadda laga bilaabo ilaa adduunyadani intay jirto oo dhan qof og, aakhare waxa ka jira oo dhan og, qofkan baa xugun dejin kara. Yaa kaloo xugun dejin kara? Weligaa adu qadaadkaaga maaragta see xugun ku dejinaysaa? Qadaadkaaga weligaa ma aragta? Weligaa maadan arag. Dhabarkaagana weligaa maadan arag. Simahaaga iyo qaskaaga weligaa ma aragta adu intaad noolayd? Waa maya, waay maya weeyaan. Dee see xugun ku dejin kartaa? Derbigaa waxa ka dambeeya ma arkaysaa? Waa maya. Jeebkayga waxa ku jirta ma ogtahay? Waxa iigu jira, maxaa iigu jira? Maya waa. See marka xugun ku dejin kartaa adiga? Xugun see ku dejin kartaa? Seedse uga tallaabsan kartaa xukunkii Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala? See uga tallaabsan kartaa? Waa arrin adag waana la isweydiin doonaa ogowe. Afa xukma aljaahiliya, jaahiliya diin la'aan xukunkeeda miyay yabquuna dalbayaanoy raadinayaan? Aminkan miyaa la doondoonayaa? Waman axadkeeba axsanu wanaag badan min Allaahi Eebbe qof kaga fiicnaan badan ma jiree, xukman xagga xukunka yaa kaga wanaag badan, liqowmin dad yaa ugaga wanaag badan, qoomkaasoo yuuqinuuna wax yaqiinina wax hubsanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka.